بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Taariikhdii dheereyd oo dhowrka xalqa aanu ka dhignay, ama marka dhanka TikToka laga fiiriyo 44 xalqa gaaraysay, dhanka YouTube-kana dhowr iyo 30 net ama 31 net aan filaya. Waa 10kii sano aan u bixinay tahriib iyo taariikh iyo tahriib, laga soo bilaabo 1988kii ilaa 1998kii oo aan Soomaaliya kusoo noqday si rasmi ah. Halkan waxaan kusoo gabagabowday 10 sano oo hardan ah oo cilmi barasho ah oo la oran karo aqoon kororsi practically ah, rafaad iyo dhib badan ku jiro, faa'iido badanna ay ku jirtay, oo aan ugu talagalay dadku inay la wadaagaan, dad badanna ay dabcan wax ka faa'iideen. Waxaan kusoo laabtay wadankii. Halkan waxaa ku dhammaatay 10kaas sano ama barnaamijka aan u bixinay taariikh iyo tahriib. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dood iyo dacwo mid aan u bixinay haddana oo dadku iga codsaday. Aniga xabsiyadiibaa ii qorshaysnayd. Dood iyo dacwo aan doodo badan ama Yurub ama Africa ama Soomaaliya aan ku galnay, dood cilmiyeed diineed ah oo aan isleeyahay laftigeeda faa'iida laga helaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala awal mara horta waxaan u mahadnaqayaa Allah, allihii mar walba i ilaalinayay, i xafiday ee naftayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda, anoo nin da-yar ah oo dhex makuurtay badweyn caalamkii dhex galay, haddana i badbaadiyey, shirqoollo badan iga badbaadiyey bini aadan ay sameeyeen, goodoon xagga dhaqaalaha ah oo ciriiri aan galay iga badbaadiyey, sida kii Qaahira ama Salisbury markii nala xiro oo kharashku naga go-ay, xabsiyo iga badbaadiyey sidii xabsigii Chumba Kaila ee Lusaka ama kii kale ee Garissa Prison. Allahaasaan mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Intaana iigu daray inaan wax badan ka arkay caalamkii aan ka daboolnayn, dad badan la soo dhaqmay, midab kastale, luqado kala duwan iyo midabo kala duwan iyo dabeecado kala duwan iyo diimo kala duwan leh. Anoo alxamdulilah haddana intaas sii xambaarsan manhajkii ama diintii aan u nasab sheeganaya Islaamka ahayd, maalinbana waxay iisii kordhayeen faham ama ufuq cilmiga iisii baxayey, ilaa markii dambe aan jaamacad galay oo wax badan aan sii faa'iiday. Laakiin bini aadamku intuu nool yahay waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa arday, inta uu nool yahayba waa arday. Marka weli ardaynimadii kama dhammaan. 98 wixii ka dambeeyey adigu Muqdishoan joogay, kadibna 99kii waxaan aaday gobollada dhexe oo markaa isu furmay wadooyinkii. Hooyaday baan kusoo booqday magaalada Caabudwaaq. Safarka laftigiisa wuxuu leeyahay xikmadiisa, waan ka warrami doonaa. Caabudwaaq iyo tegitaankeygii iyo dadkii meesha aan kula kulmay iyo xaalkii aan kala kulmay oo ka warrami doonaa. Baabka dacwada iyo waxayna soo gelaysaa iyo doodda. Dooddu midna waa baatil oo dee midii Ilaahay diiday, rasuulkuna diiday in masaa'il laga doodo oo muslimiinta ku kala fogaadaan. Laakiin midda Allah sharciyey waxaa weeye midda Ilaahay ka waramay oo uu yiri: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan", yacni sida ugu wanaagsan ula dood. Dooddaas waxay keenaysaa mar haddii cilmi loo bandhigo, kitaab iyo sunno loo celiyo iyo fahamkii saxaabada iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in lala soo baxayo dhuuxa ku jira rasmiga ah, amase yacni waxaa loo yaqaano cunsurka sababaya, cunsurka asalka waa Islaamka oo barax tiran. Ayaan jeclahay dadka rag iyo dumar baan hadda aan ku saaxiibnay baraha bulshada oon wax badan isla soo maray. Dadba intaa ila socday safarka oo meel walboon tegay ila tegayey, markaan murugooda ila murugoonay, markaan farxana ila farxayey.
Marka waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo dadkaasoo dhan, rag iyo dumarba, ma koobi karo, dad badan baan xasuustaa. Waxaan ka bilaabi doonaa doodii ka dhacday markaan imid magaalada Muqdisho, oo nimankii labadii garab ee salafiyiinta lagu magacaabayey ee Muqdisho joogay doodii ay bilaabeen, oo la kowsatayba imaanshahayga magaalada Muqdisho. Iyo kadib markaan hooyo intaanan aadin 99-kii bilowgiisa inaan guursan doono, 6 sano kadib markii aan gabadhii hore kala tagnay, iyo gabadhan dambe oon guursan doono insha Allahu tacaala, iyo iyadana arrin fajaa nagu dhici doonta oo aanan filayn, oo qadar Ilaahay, mar bana qadarka Ilahay waa u hogaansannahay, oo waxaan dhahnaa qadar Allah wamaa shaaa facal. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bacd Allahi caza wajal dadyowgii ii gurmaday, oo aan ugu horumarinayo dadkii Kigoma iigu gurmaday, gabdhihii Dhool Haybe oo gabar Dhulbahanta ah oo qayaad ah, iyo Basra waa gabar Mareexaan ah. Markii hore waxaan magaca ku sheegay Felis, laakiin gadaal baa laga saxay, oo Cali Dheere ah. Labadaa gabdhood waxaa weeye guntiga dhiisha isaga dhigeen, odayaashooda waxay ku khasbeen wiilka yarka ee masaafirka in la badbaadiyo. Dabcan badbaadana waa ii qornayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badbaadiya ii qornayd. Maca daalika dadka caraysnaa ee xilligaa xamaasadda jirtay awgeed, waxaa weeye kulli waa cafiye. Ilaahay baana ku mahadsan oo siiyey inaan xambaari karo inaan wax cafiyo. Waxaan kaloo iyadana abaal gaara u hayaa, maaqaan noolyahay, dadku laba war baa la isku dhex wadaa, waa ina Nuur Xasan Bide, Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide, oo 90-kii marka lagu xiray Lusaka, weliba xabsi loo bixiyey Jumba Kaila. Jumba Kaila micnaheedu waa ceelkii lagu dhacayey oo aan laga soo baxayn. Waa Cumar Maxamuud, isagoo Majeerteen Cumar Maxamuuda, wuxuu la dhashay Yaasiin Nuur Xasan Bide. Marka curfiga Soomaalida la fiiriyo, Yaasiin Nuur Xasan Bide wuxuu wasiir ka ahaa dowladdii uu inqilaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wasiirka maaliyadda inuu ahaan rajeynaya. Dadkii xabsiga lagu guray 69-kiiba ku jiray, weliba waa uu ku curyaamay baa la yihahdaa xabsiga. 74-kii in la sii daayey baan u malaynayaa, isaga iyo rag kaleba. Marka haddii cid loo qaadayo cuqdad loo qaadayo, dadkii qaadi lahaa waaye, laakiin waa waxaasoo dhan waxaad moodaa inay intay hilmaameen caatifadii qabiilkii gadaal ka tuureen, wiil marti u ahaa ay u gurmadeen. Weliba waxaa kaaga daran markii xabsiga layga soo saaray, martiqaadka guriga laygu sameeyey, aada moodo madaxweyne yacni yimid oo martiqaad la ii sameeyey, aada la ii soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyadana aan u ducaynaya, mahadinaya gabadhii Fawziya la yihahda aan filaya, gabadhii ree Isaaq ogaadeenkeeda oo uu qabay Yaasiin Nuur Xasan Biddo oo ka dhintay. Cabdiraxmaan baa guursaday baa laigu yiri markii dambe, dumaalay. Dabcan iyadana waa nooshaan filaya. Dadkii aada iigu gurmaday, ii garab istaagay bay ahaayeen meel adag. Dadkaas waa dadkii xabsiyada amase nolosheeda khatarteeda wax ka qabtay. Ama dad kale nolosha aan la noolaaday oon la safray baa jiro, saaxiibo fara badana oo ugu horeeya Yuusuf Bidaar. Yuusuf Bidaar waxaa weeye waa ninkii iga soo waday Daarasalaam ee Jumba meesha la yidhaahdo Maji Moto ila tegay ee ii gaday dhul bal inaan dahab la soo baxo. Soo dahab baa waxaa Muqdisho uga timid, haa, intaasoo mitir buu ii iibiyey, maalin walbana waa laga helaya, laakiin dahabka Allah bixiya. Dhulka ha ka buuxa hadduu doono, haddaan lagu qorin ma helaysid. Cidiyihiiba ay baxay 40 cishaan u malaynaya, 2 bilood waxay ma aqaan ayaan qodayey oo maalin walba dhinacyada hareerahayga laga qaadaya. Yuusuf wuxuu kaloo haddana uu ku guuleystay inuu xataa kharash siiyo aan kusii safroon Bujumbura ku aado oo maaragtay, maasha Allah. Waagii dambeon xabsiga ka soo booday, Yuusuf asaga soo qaaday gaari uu iibsado oo gaari ku dhex jiro boxbodia ayuu gudaha iisii geliyey oo Tanzania ay keenay, weliba kharashkiina noo kordhiyey. Marka ninkaana waa nool yahay, asna waa mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Yuusuf Bidaar wax loogu dara ma aqaan, waa nin reer Sharmaaka ah, Mareexaana. Waxaa kaloo iyadana aan abaal gaara u hayaa oo u ducaynayaa, anoo Bujumbura ku go-doonsan, lacagtiina iga dhammaatay, oo koobkii shaaha ugu dambeeyey duhurkii cabay, casarkii Laakiinse caawa jiifna aan haysan, cuntana aan haysan, berrina warkeedaba daa. Hoolkii weynaa ee Kigali, wiilkii dhalinyarada Axmed Saleebaan ee Habargidir ee inta joodarigan ii keenay, gogosha sijaayad ii keenay, cashadii ii keenay, go-aan huwadana ii keenay, khayr Allah siiyo hadduu nool yahay, aad baan ugu ducaynayaa. Waa nin sharaf badan buu ahaa oo deganoo edeb badan oo cibaado badan. Waagi dambena waa ninkii keliyaan ku qarsaday inaan xabsiga ka boodi doono. Wuu igala teliye, ma uusan filay inaan noolaan doono, maxaa yeele qof walba halkaa qof malayn kara in laga baxo. Weliba uu ila yaabay, wuxuu yihi: "Nin qariska tuurnimo waa taas, waan kaala talinaya." Marka laakiin waa ka diiday, waa ka madax adeygay, waana noolahay dee, meesha waa ka baxay, farna ima jabin, laakiin wax la malayn kara ma in halkaas kale laga badbaado. Waxaan kaloo isna aan abaal u hayaa ninkii odayga ahaa magaalada la yihahdo Munich, annagoo soo lugeyna, aniga nin saaxiibkii xalanlayey xalo dhan yeyna cayrsanaysay oo haddana gaajaysan, cagihiina na baxeen, 40 kilomitr baanu qoyaan ku lugeynayna iyo buuro dhexdood, oo tuulo meela niman Afrikaan naga soo qaadeen, xoogaa yar naga qaatay, ayaa nin madow noo keenay. Wuxuu yihi: "Walaalaha baan kuu wadaa." Waa kan buu yihi ninkii walaalkiin ahaa. Ninka madow waxaan ka wadaa nin Afrikaan ama Ghana, Nigeria midkood buu ahaa, Ghana ama Nigeria ah, galbeedka Africa u ahaa. Ninkana loo keenay Cuthmaan iyo Cumar midkood buu ahaa. Marka waa nin Isaaqa oo Isaaqa bari ah oo reer Ceerigaabo ah. Ninkaasuu dharkiina waa naga bedelay, xataa wuxuuna siiyey hiitaro, bahal aan lugaha ku kululayno, saliid kulul buu lugaha nooga shubay. Waxaa war waa jabteen buu yiri, waa jabteen. Habeenkii meeshaasaanu barinay, cunto fiicanna waana siiyey, meelaan ku qubaysanay, yani noloshaa nagu soo noqotaan oran karaa. Xaaladeena siday ahayd, inaan socon waayaan gaaray, kamana socon waayen simaha iyo sarcaha iyo waxaan ka socon waayey cagihii iyo qoyaanka siday ugu socdeen iyo sokiska inta isqabsaday, aada moodo inta kahor haragga inuu ka dhacay oo maaragtay shabaq bay noqdeen. Khayr Allah siiyo ninka odaga ana, dib dambe isumaana arag. Habeenkiibana subaxiina wiil yar buu nagu daray oo waxaana la geeyey meeshaan u baahnayn. Sidoo kale Aadan Hirmooge, nin odayga Gaarisa igu soo dhaweeyey, iyo qoyskiisii oo dhan, reer Hirmooge, wixii nool iyo wixii dhintayba, dad abaal igula sharaf la weeye, waa dad Caawdaaqa oo reer Gaarisa. Daahir Bocoosha saaxiibkii weli nolol iyo geeri kuma hayo, oo reer Sheekh Abayoonis ah, waa Geri Koombe, oo weliba Dhoobley intaan isku baranay ninkii ugu horreeyey waddo in la maro, la isqariyo, la lugeeyo ee baray waayo. Wuxuuna la jifo yahay Abayonis, walaashayba ah, hooyaday dhashay ayaa reer Sheekh Abayonisba. Markaasba waan u sheegay, waxaan ihi gabadh ila dhalatayba anigaba reer Sheekh Abayonisa oo Geri Koombe ah oo hooyaday dhashay oo la yidhaahdo Faadumo Cabdiraxmaan Mursal. Marka dhinacna qaraabadaasaan ka noqonay, dhinacna dad saaxiiba wada shaqeynayaanu ahayn. Marka qaraabada guud iyo soomaalinimada iyo wixii kale aan isku walaaleysanayna laga soo tago, ninkaasna nin fiican buu ahaa, waa garab qabtay. Waxaan iyadana abaal u haya dadka qaar aanay abaal u arag, nin Booran ah oo xabsigii aan ku dhex dagaalamay magaalada Gaarisa aan ku dhex feeray, wiilka yarkaa, dad badana taariikhda ma arag, oo tii xabsiyada ku jirtay, wiil yaroo mukaambo ah meesha aan ku dagaalanay, ninkii Booranta iga dhigay guddoomiyihii xabsiga. Ninkaasu wax weyn buu ii galaa, isaga maalintaas wax yar bay la ahayd. Wuxuu yidhi: "Af Soomaaliga ma taqaanaa? Unaongea Somali pia?" Ma Sawaaxili baa intaan ku yeero, ninkaas iga gardaran baa idhi. "Soomaaliga ma taqaanaa?" buu yidhi. "Haa." "Wewe ndio in charge wa hapa," buu yidhi. "Meeshaan maanta laga bilaabo adaa guddoomiye ka ah, dadkan nooga soo warran," buu yidhi, wixii dhibaato isnaa. Waana meesha ducadii qaaliga ahayd aan ku helay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu ducada ninka odaga iga aqbalo, ninkaas la oran jiray Baydiid. Carabkaaga waxsan Allaha saaro, cadowgaagana Allaha jebiyo. Waa duco aan ku riyoodo xataa, yacni isaga kuma riyoodo, laakiin aan xasuusto mar walba, daneeyo, aadna aan ugu farxo. Ilaahayna waxaan ka barya inuu aqbalo. Waxaan iyadana sidoo kale gabadhii lacagta isiisay, gabadhu Maxamed Subeer ba cid ay ka ahayd ma aqaan, ogaadeen Maxamed Subeyra.
Lacag aana filayn intaas in la isi siin kara ma moodeynba, ma aqaan, maanaha bakhayl ah ma ogi. Lacag xoog leh oo lacagta Kenya ah, boqol boqol ah, ayay iigu keentay qolkii aan ka deganaa guriga odayga Aadan Hermooge. Berri baad baxaysaa soomaan bay tiri. Haa, tan waan kugu sagootinaynaa bay tiri. Markaasaan xoogaa la yaabay. Xaq aada nagu leedahay way tiri, masaafir baa tahay. Gabadha Canab iyo Shukri midkood in ahayd baan u malaynayaa. Garab sharaf badan bay dadka oo xijaabba aan aqoon oo garbasaar haweenku iska wataan ayaa iyadu xijaab neyd. Qof aqoon diineed ka muuqato, xaqa masaafurka taqaanay ahayd. Waxbay i bartay.